Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha caalamiga ee arrimaha samafalka ka shaqeeya jaaliyadaha Soomaalida inay ka shaqeeyaan sidii loogu gargaari lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle uu ka arrimiyo. Hadalkan ayaa Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, uu ka sheegay mar uu wariyaasha kula hadlayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo kasoo laabtay safar uu ugu kurgelayay xaaladda gobolka Hiiraan. Arrimahaasi mar uu ka hadlayay madaxweynaha Hirshabeellena waxa uu yidhi:
Xaaladaha abaartana, abaarahana runtii culaysku aada u badan yahay, oo waxaa jira abaaro ayaga guud ahaan dalka Soomaaliya oo idil ayay abaartu ka jirtaa. Hadda ha ahaate ee haddana muxuu ahaa Hiiraan waxaa usii dheer, yacni waxoogaa yaroo roob ah oo mar dhexdaan ahaa ay heshay ayaa waxay sababeen in runtii aada loogu soo qaxo, oo qaxooti aada u badan ayaa joogay oo ka soo barakacay hadda degaanadii oo muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa waqooyi degan oo dhulka muxuu ahaa Puntland area degan oo muxuu ahaa Mudug iyo Galgaduud degan oo dhinac walbaa laga imaanayay, runtii ayaa looga yimid. Balse waxaa runtii culayska ugu weyn oo hadda dadku ay arkayeen ama ay dareemayeen oo aan runtii markaan si dhaba aan usii wareysanay waxay ahayd in degaankii yaraa ee laisugu yimid in hadda isaga gebi ahaanba la xaalufiyeyba, oo meeshaasu ay marka muxuu ahaa oo hadda dadkii soo qaxay ee la martigeliyey ee iyagu inay muxuu ahaa iyo kuwii lagu soo qaxay labadiiba hadda in isku mid la yahayba. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iidaysto runtii u baaqo dadka ka soo jeeda degaanka ee ku nool dibadaha, dadka ku nool gudaha dalka, hay-adaha iyo ururada samafalka ah. Abaar ba'an ayaa jirta, dadkii waa ay la'anayaan, xoolihii waa ay la'anayaan, jiilaalkuna ma dhowa. Marka hadde cid la isku hadlayn karaa ma jirto, qof walba oo dadka ahal u ahna inuu fadhiga ka kaco, wuxuu muxuu ahaa geli karo uu galo. Dadaal badan ayaa socda, dadaalka in laga qayb qaato. Sidoo kalena ururada samafalka ah, dadkii xoolaha markay la'daan kadib in wax un lala soo gaaro waxba tari maysee, hadday nafta kusii dambaysaa in hadda inta ay nafta ku dambayso loo gurmado ayaa dadkii loo baahan yahay.